Arrimaha gudaha oo wax kala maamulo oo wax xariiqa waa aniga. Takada ninka haysta waa aniga. Aeroboortka ninka haysta waa aniga. Weliba jifada hoose ugaa Sharmaankan kala hadlaya, Mareexaan weyne maaha. Wasiirka amniga oo maanta Hawiye seexinaya waa aniga, oo muuqda oo Daaroodka wasiiradooda qofka keliya kaamara qabato. Ilaa Soomaaliya oo sawir wey. Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhahda sawir igu sawir. Hadduu qarax dhao oo 200 oo Hawiye ee halkaa waxa way ku dhaawacmato ama Soomaali ah, farataag baa ag taagan. Waa ree Ugaa Sharmaarka wey. Shan oday baa waxaan afar oday baan kala tirsanaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri. Haddana waxaasoo dhan ma sheegto. Jubbaland laftirkeeda Kismaayo ma soo dhaafto, ma aqaanaan taagana. Anoo waxa ugu badan ka hayo. Marka jifo jifo Soomaalida meesha degan la dhaho, maba aqoonsaniba ninka oran karaan ah laandheere. Laakiin adigoon Puntland waxba ku lahayn inaad adeerow aad qiirooto ma aha. Anigu dadka waan kala aqaanaa. Adiga ninka ka xun baa tahay Maakhir. Marka walaal baan isla nahay. Harti, Harti muxuu yihi? Harti waa inaa waxa weeye waa inaa Koombe Kablalax Daarood. Waa Daarood. Hal habeen aad iga xigtaa ama laba habeen, macno weyn uma dhaxayso. Hal habeen iyo laba habeen dad laguma noqdo. Aniga marka wiilka Warsangeli waxaan ogolahay oo aan qalbiga iyo waxa weeye quluubta ka taageersanahay in Maakhir statekiisa ay u noqoto sharaf oo halkaa uu fadhiisto. Ma odhanayo marka Maakhir State waxba yaysan helin, laakiin adigu waxaad taagan tahay Maakhir wax la yidhahdo maba jirtaba. Marka walaal seed oo noqoto, yaa walaal ah? Nin kale Maakhir State ha noolaato iyo nin kale Maakhir State baan ka xumahaye ma jirto. Yaa walaal ah? Waxaa walaal ah ninka u ogol shacabkaasi isku tashaday oo horay u socda in uu garab istaago. Waana aniga ismi. Waa inaad qodobaysan kartaa wixii wey. Harti waxa ma tarto, macna ma leh. Anigu ma Harti baan ahaa markaan Gaalkacyo weerarayo difaaci? Ma Harti baan ah? Harti miy? Dad Harti oon imaanin baan aniga dagaalamayay oon Gaalkacyo ka difaacaya Hawiye. Waa marag madoonto. Muhiimadda marka waxa weeye, meeshaan dadku waa wada dhasheen Daaroodka. Hal iyo laba iyo saddex baa la iskala xigaa. Macnana waxaas ma samayso, laakiin waxaa macno sameeya: war ninkan Daaroodka wax ma u ogosha inuu noolaado? Ma rabtaa? Yes or no? Ma rabti soo maaha? War Hartibatiida bax. Intaasaa kugu filan. Adiguna mid baan inaad kuu sheegayaa. War nin reer Biciidyahan aad tahay, reer Biciidyahan weligii aniga wax kama sheegin. Niman sharaf leh oo karaamo leh oo halkooda degan oo meelahooda jooga weeye. Ina adeerow, howlahaas ha gelin, ka bax. Ha isku dayin in aad adigoo u hadlaya reer kale aad haddana reerkan ilmada iyo xaaska iska keentoo dhahda Harti baan isla nahay, haddana Maakhir State ma ogoli. Aniga hadda wiilka Maakhir State haddii uu maamul noqdo, faa'iida isoo korto. Wiilka SSC hadduu maamul noqdo, faa'iidaan ku qabaa. Laakiin adiga intaa waa ka xunta. Maxaa uga xun tahay? Waxaad rabtaa in la isla gubto. In adeerow, marka Soomaaliya dastuurkeedii waa la jebiyey. Yaa jebiyey? Haddaa waxaad tiri waxaa soo qaatay adigu Galmudug baa deganeed. Qalinka daabkiisa qofka haya baa wax qora. Ina Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ag fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud baa marsiiyey qalinka meesha. Marka ayada qof Mareexaanana xilka ma hayn, ma hayn nin la yidhaahdo waxa way Ogaadeen baan hayn, Dhulbahantaan hayn. Adiga waxaa hayay Maxamuud Suleymaan baa hayay.
Adigu markaa gashaanti maad ahay inaad ilaan waa lagugu daray.
Maya, haddii ra'iisul wasaarihii Daarood buu ahaa. Gashaanti meesha maba taallaba. Ra'iisul wasaaraha waa qofka qalinka daabkiisa haya. Hadda Xamse oo kale.
Maadan reer ahayn oo masiir lahayn in adeer.
Maya, waa qalinka daabkiisa qofka haya weeye.
Gabar yaroo gashaanti ah sidee kugu
Mudgal Mudgal, mudgal. Fiiri, hadda Xamse Puntland oo diidan buu wuxuu qalinka ku duugay in deynta la cafiyo. Way marta. Okay, ma jarteen magashaanti baa marka iyo Puntland adaa isdilaye. Hadda Xamse saddex qorsho oo Puntland diiday buu yuu fuliyey.
Deynta la cafiyey dee Soomaaliya oo dhan baa laga cafiyey. Maxaa ka qoseeya Majeerteen oo gaar u ah iyo Puntland?
Hadda Maya, sugda, waa diiday, waa u diiday.
Waaba khayr inoo soo kordhay, yaa diidanaa taas?
Okay. Waay, waxaa diiday Dani baa diiday, waa qorantaa.
Xaggee ku taallaa in lagu
Markhaati ka hay. Puntland baa diiday. Soo Dani ma xukumo? Soo tii uu diiday ma adigu xageed kaga imaatay?
Waalana waa yahay, bal wax dhahoo soo gabagabay.
Ha Mudgal. Okay, marka haddaa sidaa u dhigto, anna dhanka kale aan kula dhigayaa. Dani waa gashaanti marka iyo Puntland iyo Majarteen, sababtoo ah Xamse wuxuu meelmariyey oo uu saxiixay in deynta Soomaaliya laga cafiyo, in cunaqabataynta laga qaado. Intana Dani waa diiday, asagoo diidan baana la mariyay. Haye, waa gashaanti soo ma inaadeer? Marka siyaasadda horta waa inaad barataa.
Meeshaan qalinka daabkiisa la isku dilayaa, qalinka daabkiisa baa la isku marsiinayaa. Qalinkaas daabkiisana waxaa ku gowracay Daarood, waxaa ku bahdilay, waxaa ku wareeriyey, waxay ahaayeen ina Cabdirashiid Cashar Marke, ninka la yidhahda Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdulla Xaaligaas. Marka inaad wax soo baro, haddaad dhinaca gashaantida u cararto, anna waxaan ku leeyahay walaalkayow, hubkii la cunaqabateeyey oo la diidanaa oo uu Dani waraaqda soo saaray oon halkaas soo saari karno oo Soomaali o dhan ay og tahay, haddee aamusnaanta lagu meeriyey. Xamsaa ka adeegta, Xamsaa qalinkiisii dhag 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 dhag, Xamse oo iska dheer oo laba waar ah baa soo baxay. Ma Puntland baa wax diidan ah? War eega gada, eega gada gadaanta hore u socda, waa la seexa, juuqna kama oran karto. Inaadan marka muhiimadda markaan usoo laabanno, nimankaasaa loo hambaliyeeyo, nimankaasaa loo hambaliyo. Anaa harti ay harti wax la yidhahdo ma jiraan, wax harti la yidhaahdo oo jira ma jiraan. Haddii harti jirto, waxaa la odhan lahaa mar hore, war ilma adeerayaalow, nimankani waxa weeye deegaano waaweyn oo maamul ahay leeyihiin, aan ka foqno. Haa, laakiin harti baan ahay markaad dantaada wadato, inaad ero waanu ku fahannay, waanu idin fahannay. Dadka waxaas lagu qaldana ma nihin. Soomaalina waa aragtay, Daaroodna waa arka. Annagu marka aniga haddaan curadkii Daarood ahay, oon aabbihii Daarood ahay, oon ugaaskii Daarood ahay, jifo kasta iyo reer kasta oo Daarood ah oo horay u socda waanu garab gelaynaa. Haddaan Mareexaanna waxaan ku garab gelaynaa saanad military. Adduunka maxaa weye? Waa dhaqaale. Dhaqaalahaas yaa iibsan kara? Waa hub. Saanad military baan ku garab taagannaa. B a qof odhan karana ma jiro, ama Hawiye ahow, ama Daarood kale ahow, ama qof kale ahow, madaxa kor looma qaadi karo ninka odhan karaan ah. Muhiimadda marka waxaa weeye, Khaatumo State iyo Maakhir State waa laba maamulood deris ah, aan u hambalyayno, horay u socda. Intaa wey. Kii ka xun in adeero waa qaylin karaa, waa caytami karaa, wax walbuu samayn karaa. Waxaa kuu soo haray oo aad aan ugu faraxsana, 2026 budgetka la soo saaray, Maakhir State waxay soo dooran doontaa xildhibaanadeeda, Khaatumo State waxay soo dooran doontaa xildhibaanadeeda. Bal haddeeg, qabiil walba iyo jifo walba ayadaa waxayda soo dooranayso. No more kula daarasho dambe, no more. Waa sharciga hadda ansaxa noqday wey. Macnaha jifo kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta xildhibaanadooda ayaga u madax bannaana soo dooranaya. Taa waxay noqonaysaa marka Majeerteenow, dhowr iyo tobankiina xildhibaan, 12kiina xildhibaan la imaada adigoo Puntland ka socda. Laylkasow, Galdogob baad kusoo dooranaysaan, la imaada. SSC maamulkeeday kusoo dooranaysaa, Maakhir maamulkiisa kusoo dooranaya, Gedo meesheeday kusoo dooranaysaa. Saasaa loo wadayaa wixii. Hawshu waa adkaatay. Waana guul iyo waana guul iyo gobonnimo. Horey baan u soconaynaa. Adigu waxaan kaa rabaa hal arrin ah, reer Biciidyahan baata inaad hor reer Biciidyahan matalaad meesha kuma laha. Soo raaca maamuladan mid ka mid ah soo raaca, ama soo raaca Xiriirland.
Okay, waa ku fahmay.
Ama soo raaca ama Central State soo raaca. Ha, Central. Hadda fiiri, hadda aniga tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo, wax yar waan kaaga baxayaa. Hadda fiiri, waa la hadla, ugaaskii baa hadla. Gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud maamul baa loo samaynayaa oo Mareexaan ahaan ah. Wixii Daarood oo kusoo biirayo, hadday noqoto Cumar Maxamuudka, haddii ay noqoto Laylkase, haddii ay noqoto waxa weye qabaa'ilaadkan kaloo dhanna, welcome baan leenahay. Waxaanan leenahay awood aan ku difaacno, waxaan leenahay saanad military. Maamulku muxuu rabaa? Maamulku waa awood military wey. Awood military haddaad haysato, maamulku already waa dhisan yihi. Waa sida hadda Qaatum oo kale oo ayaduna awood military haysato. Muhiimadda marka waxaa weeye, welcome baan leenahay qabiil walba oo Daarood ah oo halkaa degan. Maamuladii already waad arkayseen ilaa shalay ilaa
Tiri halkaa igu celi, maamulka hee Galgaduud iyo maxaa la isku darayaa baa tiri?
Waa Mudug iyo Galgaduud weeye. Waxaa la yidhaha Central State of Somalia la yidhaha. Waxaa la aas-aasay oo la dhisay 2006. Waa Central State of Somalia. Marka already waa Mudug. Mudug markaan ku leeyahay waa Minsaaxo, way isku xidhan taha, waa Minsaaxo ilaa Galgaduud weeye. Marka waa Mudug iyo Galgaduud. Waad mahadsantahay.
Inaad arday in badan waa hadlaysay, 20 daqiiqo in ka badan waa hadlaysay, waa ku dhageystay. Farxaan.
Goos sii daa, wixii waxay noqonaysaa baalka inaad wasiir.
Maya, waa siinanaa, laakiin dee maadaama aad wax tirtiri aan bal ka jawaabo.
Minaad intaas waa intaas dee.
Macquula. Bal gal naadir, waa la siinaya, dhimale waa igu xigaa, waa igu xigtaa gows dhimale naadir muud gal.
Gosow, adigu yaa ka taa ogaadeen inuu qof aan wasiir leh lama hadlaye.
Igu qaada. Cabdiweli Saaxiibo.
Inaad balmuud gal. Dee qalbadiisa ku jabina aan hadalka dhehe, dee nin raga iska dhigo ilaa adaa hadlayo isoo golay inaad qalbadiisa ku jabina.
Ma intaa waa intaa, intaa waa intaa.
Hayo.
Hore
Hayo, muud horta inaad erow, wallaahi bilaahi tallaahi bee ku sheegi maye. Markaad hadda hadlayso reer iskooga Sharmaaka ku celcelinaysay magaca adigu aad leedahay, mar baan barofeelkaaga soo eego, waxaan moodaa magac adiga lagu dhaho, ma garad?
Ma ugaaskaadii baad leedahay magaca
Inaad muud gal dee, horta dhibaatada ku haysata waxay tahay duubiyo.
Dee sugde halkaa way meelaha kale laad.
Hal daqiiqa Hal daqiiqa hadalka caadiga ma siinaysa, dhibaatadaasaa ku haysta. Ina adeerow aa hadlay, wallaahi qofbaa telefoon igu wareerinaya caawa oo dhan aa iska jarjaraya. In adeero in yar aan hadle waa kaaga baxaya, waxaan 2 daqiiqa dhammayn baa hadlayaa ee muudgal. In adeerow, horta nin rabicaan ana waa runta. Waxa la yidhaahdo haddii caawa aniga adigu abtirsanana waxaa laga yaabaa hadde Sharmaakaha hadda sheegda wax haddaad habro waalwaalan iyo wax noo tirinoo beena sida caadiga haddaynu u tirsano, dee abtirsanyaha caadiga Google ku jira oo la yaqaano ku jira. Anigu odaygii markaan Cali Ibraahim markaan ahay, Cali markaan ahay odaygii baalkii waxa la yidhahdaa Majeerteenayo Maxamed Harti ahaa baa waxaan ka tirsadaa 13 oday. Waa intaa keliya wey. Adigana odaygii Daarood ahaa baaba 13 ugu tagtaaba aabbaha markaa ka bilowday. Runta markaan ka hadalno, ma garad? In adeer horta waxaa la yidhahda reer ahaan iyo dad ahaan saasaan u simana. Midda kale aan kasoo noqdo, waxaa tiri wasiir ma lihid oo wasiir waa hore dhintaa kugu in adeer horta dadka haddaadan kala aqoonin oo wasiirada iyo dadka sida wax loo qaata aadan ka warqabin, waa ku wareereysaa, ma fahmaysid wixii, waad ku dhex waalanaysaa. Puntland wasiiraan kuleeyahay, weliba hal wasiir kuma lihi, labaan kuleeyahay.
Ii sheeg wasiiradaas.
Kama warqabtid waxna ma
Ii sheeg, ii sheeg inaad ero waa isla anankay.
Anaaba hadda kuu sheegay, dhegeyso. Wasiirka waxaa la yidhaahdo haddeertaan qoraalka ugu dambeey ninkii soo saaray wasiirka cadaaladda.
May waaba hayaa Wasiirada liiska oo dhan baan hayaa.
Wasiirka cadaaladda oo wiil reebciyahan oo waxaa la yidhaahdo reer Samatar ah baa fadhiya, waa wasiirka cadaaladda Puntland. Asagana waxaa ka horreeyey wiilka hadda wasiirka maaliyadda ku-xigeenkiisa Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya wiilka fadhiya baa isagana uga horreeyey oo fadhiyey wasiirka qorsheynta fadhiyey iyo ganacsiga, labadaas isku jira. Hadda waa la kala qaaday, wasaarood baa aniga muudgal.
Ilaaha ila Allah. Ma wasiir cadaalad baa waxaad rabtay inaad ii sheegto?
Inaad bal muudgal adigu xataa kii kaba dhaqaha ma haysatid, inaad bal muudgal.
May wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo dhan.